Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ahaa aqoon-yahan iyo qoraal Soomaaliyeed ayaa 4-tii Juun 2015-kii lagu bedelay booskii ay banaysay Marwo Caashe Geele ee ahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Maxamed Daahir Afrax waa qoraa caan ah, waxaana uu qoray bugaag iyo sheekooyin sida Manafai, waxaana uu muddo dheer ka shaqaynayay horumarinta afka Soomaaliga iyo isku xirka bulshada ku hadasha afka Soomaaliga ee degan Geeska Afrika. Waa aqoon-yahan haysta darajada PhD, qoraa iyo bara sare oo aada loo yaqaano, islamarkaana garan og cilmiga afafka, waxaana uu madax ka ahaa hay-ado badan oo daryeela qoraalka afka Soomaaliga. 2000 shirkii Carta waxa uu ahaa dadkii dejiyey qorshaha shirka, la taliyaha madaxweynaha Jabuuti iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay, isagoo shirka kadib ka mid noqday baarlamaanka iyo golaha wasiirada. 2006-dii waxa uu u bandhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in dalka Jabuuti uu u dabaaldego maalinta afka hooyo 21-ka Febraayo. Waxaa kale uu ka mid ahaa dadkii ku taliyey in Jabuuti xarun ay ka dhigtaan hay-ado London xaruntoodu ahayd, sida naadiga PEN ee qanileyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee uu mudane Maxamed Daahir Afrax ku aasaasay markii hore magaalada London. 2011-kii ayuu xoghayo guud ka noqday guddigii ay magaalada Jigjiga dalka Itoobiya ku magacaabeen Ururka Midowda Afrika qaybta horumarinta luuqadaha ee qaaradda Afrika. 2012-kii shirkii ay Jabuuti isugu yimaadeen madaxda iyo aqoon-yahanada bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ee Geeska Afrika waxaa lagu dhisay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo uu Maxamed Daahir Afrax ka ahaa guddoomiye. Waxaa sidoo kale uu taftiro ka ahaa wargees xiliyeedka Hal Abuur ee dhaqanka iyo suugaanta oo kusoo baxa afafka Ingiriiska iyo Soomaaliga. Waxa uu qoray bugaag caana, waxaana ka mid ahaa mid masraxa ka sheekeynaya iyo bugaag kale oo lagu daabacay afka Ingiriisiga. Waxaa sidoo kale uu qoray bugaag siyaasadda ka hadla sida Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay. Sooyaalka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Haddii aan milicsano, Julaay 3-deedii 2013-kii kulankii labaad 144 cod ayuu ku meelmariyey ansixinta sharciga guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Mey 29-keedii 2014-kii kulan ay yeesheen golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey xubnaha guddiga ay soo gudbisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka. Guddigan ayaa ahaa guddiga madaxa bannaan ee dib oegista dastuurka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa golahu isku raacay magacaabidda guddigan oo ka koobnaa shan xubnood oo kale ah: 1, Marwo Caasho Geelle Diiriye, guddoomiye; 2, Brofesor Xasan Cumar Mahad Alle; 3, Cusmaan Jaamac Cali Kaluun; 4, Maxamed Cabdalla Saalax; 5, Xasan Xuseen Xaaji. Juun 4-teedii 2015 golaha wasiirada ayaa qoraa Maxamed Daahir Afrax u magacaabay guddiga madaxa bannaan ee dib oegista iyo hirgelinta dastuurka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.